Israa'iil waxay sheeganaysaa in ay leedahay magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco. Saddex arrimood ayayna daliishanaysaa oo ay u daliishanaysaa in magaalooyinkaas ay leedahay. Weliba magaalooyinka basa meehe, guud ahaan Somaliland in iyadu ay leedahay ayay aaminsan tahay. Arrintaasi waxaa sharaxaad ka bixinaya oo sababaynaya oo sidaasi yidhi Sheekh Cali Wajiis, oo ah nin doctor ah oo arrimaha shuruuc, waxa weye sharciyada caalamiga aan aqoon u leh, isla markaana waraysi bixiyey oo sharaxaya isagoo daliilada Israa'iil ay daliishanaysa keenaya. Balse intaana muuqaalkiisa idiin sii daynin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago qodobada aan kaga hadli doono: arrimaha diblomaasiyadda, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, xogihii soo kordhay, wadamo la sheegayo in ay iyagana doonayaan inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, hanjabaadii Yemen iyo weliba warbaahinta Sacuudi Carabiya ee Alcarabiya oo shaacisay in dagaaladii ka socday gobolka Awdal iyo weliba Salal oo u dhexeeyo koox goonigoosada oo Yuhuudda taageersan iyo sidoo kaleeto koox midnibadoon ah oo doonaysa dadka Soomaaliyeed inay isku xidhnaadaan. Qodobadaasi iyo weliba dhinacyo kale ayaan muuqaalkan inta uu socdo aan ku dul istaagi doonaa. Balse intaana dul istaagin, waxaan rabaa bal inaad horta ila daawataan ood ila dhegaysataan waraysiga uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed aadka looga yaqaano.
Israa'iil waxay sheeganaysaa inay Hargeysa leedahay maanta iyo Burco iyo Berbera.
Oo dadkeeda degan yihiin.
Inay dadkeeda degan inay leedahayba.
Haysee ku yeelatay?
Waxay ku yeelatay, waxay daliishanayaan saddex arrimood oo khatar ah, waana saddex marka qawaaniinta adduunka la aado, lawga la aado, ani lawga aan takhasus ka sameeyey, masterka iyo doctoradii, waa saddex wax lagu yeesho waayo oo khatar ah. Ko waxay leeyihiin qabiil la yidhaahdo Yibraha oo waqooyiga dega, oo Yibrow iyagu ay leeyihiin, oo malaha magacaas xagga uu ka jiro. Rag waaweyn oo aqoon-yahanayo ka dhashay oo tasriixaad bixiyey, oo tasriixaadkooda ay yihiin inay usuushooda ay ka yimideen Israa'iil oo waqooyiga ay degaan, Buurta Sheekh iyo dhulkaas Berbere iyo u dhexeeya Burco iyo dhulkaas ay ku tarmeen leeyihiin ayay sheeganayaan.
Bucur Bacayr iyo taariikhdiisii.
Taariikhdii Bucur Bacayr wixna way tirsanayaan. Waxay leeyihiin dadkaas horta Yuhuuday ba ahaayeenba waagana, qaaraa meesha ka jooga, qaarna Yurub iyo Maraykan iyo halkaasay galeen, qaarna waa noo soo noqdeen leeyihiin, kuwo Yibre la yidhahdo dhulkooda joogay sheeganayaanba inay kuwaas ka yimideen. Waa qoran tahay. Waxaa waaye Qudus iyo joornaalo badan iyo waxaasaa lagu soo qoray. Labo, warqaddii Allahu naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii Somaliland labaad, uu qoray oo uu u qoray Isxaaq Raabiin, oo markaas ku diblomaasiyaan oo cilaaqaad inuu isticdaaf uga rabay, laakiin documenti ah waa daliishanaya oo leeyahay taariikh horaa naga dhexaysay, walaalaan nahay, halkaanaan wada deganaan jirnay, islaamka horaan isku xiraa jirnay, saasaan nahay, walaalayaal waydan rabnaa, soo dhawaada, ila akhiri. Warqaddii waa haystaan, warqad madaxweyne qoray oo ra-iisul wasaare loo qoray, waa ogtahay, waa documenti.
Waay, islaamka hore macaamili jirnayba.
Ha, islaamka hore macaamuli jirnaba. Taasna way daliishanayaan. Waxaa labadaas ka xoog badan, waxay haystaan aathaar qarnigii 16aad. Zaylac waxay ahday magaalo xadari ah, magaalada ugu weyn dhulkaasay ahayd oo taariikhda leh, aimo waaweyna ka soo baxay oo nin la yidhahdo Imaam Zaylici kamid yahay, saaxibu Nasb Raaya, wagayruhum wagayruhum aima. Dowladdii Saldanat Alcadl iyo Ohan iyo Wafaan iyo saldanooyin badanaa soo maray. Waagaas kutubta waxay leedahay waxaa magaalada Zaylac deganaan jiray dad Soomaaliya, dabcan Soomaali, Soomaalida meesha hadda degan. Waxaa cajiiba, waa qoran yihiin, waxaa deganaayaan leeyahay Israa'iiliyiin, Yuhuud oo macaabid ku lahayd, waxaa deganaa Yamaniyiin, waxaa deganaa Masaari, waxaa deganaa Hindi.
Waay, waad maqlaysaan, waraysi layska yidhi maaha, waa arrin xasaasiya wey, waana xaqiiqo. Israa'iil inay sheeganayso ay leedahay Somaliland anaa iska leh, waxaad ka garanaysaa sida ugu soo dhiiraday Netanyahu oo u yidhi waxa weeye waan aqoonsaday. Ciyaar ciyaar maaha, wax hadda soo bilowdayna maaha. Doodiisaas uu soo bandhigay horeyba anigu waan qabay Israa'iil inay leedahay Somaliland iyo dadka deganba waa dad ila dhashay oo iga dhashay oo dhulkan anigaa iskale. Waa arrin cad weeye. Aqoonsi baashu way ka weyntay, aqoonsi sheekadu maaha, dhulkan anigaa iskale. Saddex arrimood ayuu sheekhu sheegay. Ciddii hadalkiisu uu yar hooseeyaa ee fahmi weyday ama uu dhaafay inay Israa'iil daliishanayso. Kow, waxay leedahay Israa'iil waxay leedahay qabiil ila dhashay oo Ibraahim la yidhaahdo, reer Ibraahim la yidhahdo yaa deganba Somaliland, halkaasuu degan yahay. Magacan Ibraahimna wuxuu ka jiraa dhinacaas Israa'iil buu ka jira. Iyaguna waxay leeyihiin marka maadaama xaggaanadan uu ka jiro, kuwa halkan degan waa kuwii nala dhashay. Waa qodob. Qodobka labaad, Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana soo maray, ayaaba waxaa laleeyahay markuu xilka Somaliland u qabtay warqad dheer buu qoray. Ilaahay ha u naxariistay, hadda wuu dhintay, waxaan dhaho garan maaye, kolley qof walba camalkiisaa ka horeeye. Warqad dheer buu qoray. Wuxuu warqadaa ku qoray: "Walaalayadayow, walaala nala dhashaa tihiin, soo dhowaada, waad nala dhalateen, walaalahanaa tihiin, waanu kala fognahawn, noo soo dhowaada, noo imaada," buu u qoray. Warqad dardaaran oo wuxuu qoray baa layidhi Yuhuudda uu leeyahay waan wada dhalanay, sidanaan wada noqonay, sidanaan wada nahay ayuu qoray baa layidhi. Warqadiina way haystaanoo way ku doodayaan. Waxaa intaas sii dheer, magaalada Saylac oo ahaan jirtay qarnigii 16aad ilaa qarnigii 20aad, intaas ba ahayd magaalo xadaarad badan, magaalo ganacsiyeeda, ganacsiga adduunku uu iskugu imaado, ay ku loolamaan. Africa marka la yidhaahda meesha ugu xadaarada badan ahayd. Maantana dee sidaad aragtay iskaga dunsanayska baalkii noqotay oo ahayd Soomaalida markii la yidhaahdana meesha xataa ganacsiga iyo weliba qarniyada xilligaasoo marka la joogo ilaa Etoobiya ilaa iyo wadamada Africa ganacsigii u gudbayey halkuu ka soo degayay ahayd. Ganacsato heer caalamiyana ay ku loolamayeen oo Carab leh oo waxa weeye wadamo badan leh, Sacuudiyaan, Yamanis, waxa weye Turkey, wadamo badan leh. Yuhuud baa xilligaa deganayd baa laleeyahayba, oo meesha qoysas yuhuudaa deganaay oo macbud ku lahaay oo meesha deganaa baa lagu leeyahay. Iyadana waa arrin saddexaad oo ay leedahay dhulkan annagaaba lahaynba. Waayahay, nin kule dhulka anigaa iska leh, miyuu wax kuu taray mise dhulkaaduu u socdaa? War yuhuud waa la yaqaanaa, waddan ay xidhiidh la yeelatay oo aysan burburinin ma jiro. Qur-aankaa laynoogu sheego, waxaa la yidhi ballan markaad la gashaan way burinayaan, axdi markaad wada dhigataan way burinayaan, way been badan yihiin, way ballanka bax badan yihiin, way fidmo badan yihiin, way akhlaaq xun yihiin. War waaba laguu tilmaamaye, xaggeed u soo dhawaysan ood uleeyahay walaalaana? Xaggeed u soo dhawaysan? Xaggeedse ka wada dhalateen? Waa yaab adduune, annagiyo nimankaas xaggeen ka wada dhalanay? Meel laga wada dhashay ma jiro. Yuhuud marka waxay aaminsan tahay inay leedahay iyadu Somaliland gebi ahaanba, inay iyadu leedahay dhulka Somaliland la leeyahay, in iyadu ay leedahay oo dhulkeedii uu yahay ayay aaminsan tahay. Hadda way ku aqoonsan, way ku soo geli, saldhigyay ka samaysan, ugu dambaynna dhulkaas yuhuud baa qaadan, cidda ka hor imaatana way baabiin doontaa. Taas horta iga qabsada. Warbaahinta Alcarabiya ee Sacuudi Carabiya fadhigeedu uu yahay ayaa baahisay muuqaal dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jira, kaasoo ay kaga warramaysa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Awdal iyo weliba Salal. Warbaahintu waxay sheegtay in ay halkaas ku dagaalamayaan laba kooxood oo midna goonigoosa taageersan oo yuhuud garab siinayso, midna midnimada ummadda Soomaaliyeed taabacsan oo doonaysa in ummadda Soomaaliyeed ay mid ahaato. Labadaasi aragtiyadood, labadaasi kooxood ayaa halkaa ku dagaalamay bay tiri. Arrintaas Somaliland aad bay uga xumaatay, warqad bay soo saartay. Wasaaradda ugu magacaaban arrimaha dibadda ayaa warqad soo saartay ay ku sheegayso, ay ku beeninayso in ay arrintaasi tahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana halkaas aysan wax dagaala oo ay og tahay uusan ka dhicin. Warbaahintu weliba waxay kusii dartay in kooxda goonigosadka ay maalgelinayso, ay taageerayso maamulka Somaliland. Waay, Alcarabiya maanaa la hadlay, Alcarabiya maanaa u sheegay. Meeqa jeer baan idin lahaa war dagaalkan halkaa ka socdo xukuumaddaa hurinaysa, iyadaa hubka bixinaysa, iyadaa beel ka mida beelaha hubka siinaysa, iyadaa saanad ciidan siinaysa, iyadaa dagaalkan abaabulaysa. Meeqaan idin lahaa? Maanta warbaahintii caalamiga ahayd ayaa saa u kala qaadaa dhigaysa. Aljaziira ma Alcarabiya ma warbaahintii kaleeta ma websaytyada baa saa loogu lafagurayaa saa. Somaliland ama iyadu ha beeniso, ha diido, Ama ha ogolaato, cidna kama rabto ogolaansho iyo diidmo toona, cid ka rabta ma jiro. Sababta waa dadkaas qaadan ee shaydaanku uu qaatay, furaha shaydaanka loo dhiibay ee shaydaanku uu qaatay. Wax kaloo ku tilmaama garan maaye. Marka wax laga dhegaysanayaaba ma jiro, wax laga dhegaysanayaaba. Hadday xataa kitaabka Qur-aanka kor u taagaan, cidna ma aaminayso, wax aaminaya ma jiro, sababtoo aaminkii waaba ka baxeenba. Waa dadkaas Yuhuudda raacay, waa dadkaas waxa weeye aragtay u dhaqmaya. Marka xukuumaddu war male, waa xukuumadda waxaan ka hadlayaa. Shacabka dulman ee hadli karin, culimada waxa weeye la laynayo, la xidxidhayo, kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya anigu xukuumadda wey waxaan la hadlayo ee aan ka hadlayo. Marka warbaahinta caalamka sidaa marka u qaadaa dhigaysa iyadana taasi waa midda. Dhanka diblomaasiyadda markii la eego oo la yidhaahdo war maxaa soo kordhay ilaa iyo hadda, wax u dhaqaaqa waalaayihiin. Waxay iska soo qorqoranayaan wadamo cambaareeyey, diiday, caddeeyey mowqifkooda, aragtidooda iyo mabda'ooda, sheegay inay taageersan yihiin waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay soo qorqoranayaan oy leeyihiin wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel baa safkaanada ku jira bay leeyihiin. Waxba kama jiro. Waddamada ay soo qoranayaan waxaa ka mid a Hindiya ka mid a, Maraykan baa ka mid a. Waddamadaasna waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan inay ilaalinayaan midnimada dhulee, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Marka maxaa kaloo dhinaa? Wax kaloo dhinaa garan maayo. Somaliland garanba maynay dheheen. Haddanana wakaas waa weli waa lala taagan yahay. Maanta waa laiska soo qoriba. Waxay badan dadkan wax akriyaya iyo dadkan waxaan umalayn dad indhala iyo oo dhagala bay wax u qorayaan baan umalayn. Si kastoo noqotaba, arrimaha diblomaasiyadda dharbaxa adag baa ku dhacday kooxdaasi labada ee huwantaa ee fidmada wada. Dharbaaxo adag baa ku dhacday. Culimada Somalilandna door muhiimay ka qaadatay iftiiminta xaqa, door muhiimay ka qaadatay kuwan iyo waxay taariikhdooda waa sheegeen. Handadaad, xadhig, cagajuglayn uma yara. Waxaa hadlay Sheekh Shacbaan oo hadda ugu dambeeyey. Culimo badan baa hadashay. Sheekh Musnaf baa hadlay, Sheekh Maxamed Diriir baa hadlay, Sheekh Barbaraawi baa hadlay, Sheekh Weli baa hadlay, Sheekh Maxamed Kaariyaa hadlay. Culimadu waa ka hadleen saxda ah reer Somaliland, culimadii waa ka hadleen. Xukuumaddu markaa hanjabaad ayay culimada ku daba wadaa.